Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa markii ugu horreysay sheegay inuu dowladda dalka Sacuudiga iyo weliba dhigeeda dalka Masar uu weeraraya haddii aysan joojinin, waasuu hadalka u dhigaye, taageerada ay u fidinayaan markaas iyo wada shaqaynta ka dhexaysa iyaga iyo xukuumadda Israa'iil. Hadalkan ayaa saxaafadda Carbeed aad iyo aad u gilgilay oo markaas aad loo hadalhayaa. Waxa uuna kusoo beegmayaa xilli taangiyada xukuumadda Israa'iil ay usoo ruqaansadeen dhankaas iyo Gaza City. Waa maalin Jamca, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Qodobada Cabdimaalig Alxuuti iyo saameynta ay leeyihiin ayaynu barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee markaa Gaza ka taagan. Jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idiin rajaynaynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. U diyaar garooba qodobadaas goordhow haddii aan la yidhaahda. Idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Aynu ku bilownay marka hore, daawadayaal, Daanta Galbeed. Sidaad ula socotaan, horeyna barnaamijyadeennii aan idinkugu soo gudbinay, ayay xukuumadda Israa'iil doonaysaa dhul kale oo horlo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo markaas E1 loo yaqaano in ay haatan markaa halkaasna ay goostaan oo ay dhistaan. Qorshaha arrintaas ayaa caalamku si weyn ugu dhaliilayaa, loogana soo horjeedaa Israa'iil dhulka ay boobaysa ee markaa Falastiin ay leedahay ee loo yaqaano Historic Palestine, oo Israa'iil ay qabsatay dagaalkii 6da cisho socday ee 1967-dii. Haddaba arrintaas ayaa caalamku aad iyo aad u cambaareynaya. Hadallada Cabdimaalig Alxuutina ee markaas uu ka warbixintiisa war-saxaafadeedka uu qabtay uu ku sheegay markaas inay Israa'iil ay doonayso dhulkaas inay goosato iyo Daanta Galbeed, Khazana aysan cidna aysan ku reebinin. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey arrinta ku saabsan Alqudus ku saabsan iyo masjidka weyn ee barakaysan oo Israa'iil ay doonaysa, ayuu yidhi, in markaas ay go'doon geliso, isla mar ahaantaasna ay Israa'iil ay ku biiriso, halkaasna laga dhiso macbud markaas dadka Juushka ay leeyihiin oo markaa Al Aqsa halkaa lagu bedelo gebi ahaanba. Waxa uu kaloo uu sheegay oo ayada laftigeedu muhiimad leh in markaa xukuumadda Israa'iil ay bartilmaameedsanaysa, ayuu yidhi, Falastiiniyiinta, laakiin bartilmaameedsigooda uusan intaasoo keliya ku ekaan dooninin, balse markaas Maka iyo Madiine ay doonayso inay qabsadaan. Jariirada caanka ee markaa ku hadasha afka xukuumadda dowladda dalka Iiraan ee Press TV ayaa warkaas sidaas u qoraysa oo markaa Cabdimaalig Alxuuti xiganaysa. Aan ku soconno. Waxa uuna sheegay markaas in ay dalalka Muslimiinta ah, dhulka Muslimka oo dhan doonayaan inay qabsadaan, ayuu yidhi, isla mar ahaantaasna Maka iyo Madiine ay u socdaan. Arrintaas muhiimad ayay leedahay, maxaa yeelay 2 maalmood ka hor Netanyahu oo waraysi lala yeeshay ayaa waxaa la weydiiyey inuu doonayo Israa'iilsha ballaaran in la hirgeliyo oo markaa dhul fara badan oo Sacuudiga, Ciraaq, dalka Syria, Labnaan iyo Falastiinba ay ka mid yihiin iyo Jordanba ay doonayso iyo weliba Masar inay markaa intaas dhul ka tirsan oo dhan iyadu ay ka taliso. Waxa uuna yidhi, arrintaas waa arrin naga go'an oo biyo kama dhibcaana, ayuu yidhi, waana waxaan jeclahay inaan arko. Waddamada Carbeed ayaa aad iyo aad looga kacay arrintaas, waxaana loo arkay dhul kale oo hor leh Israa'iil inay markaa doonayso inay haatan dib u qabsato oo markaa riyadeedaas weyn ay xukuumadda Sahyuuniyadda asaas ahaanteediiba lagu dhisay inay doonayso inay hirgeliso. Si kastaba ikhyaaray ha ahaatee, Cabdimaalig Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta, ayaa waxa uu sheegay si weyn u cambaareeyey dowladda dalka Masar iyo dhigeeda Sacuudiga. Haddii aynu ku horeyno Masar, sidaynu la soconnoba waxa ay Masar la saxiixatay xukuumadda Israa'iil in ay markaa shidaal kala iibsadaan oo ay ganacsi ay wada sameeyaan, 53 bilyan lagu qiyaasay lacagta markaa ku baxaysa.
Xilli aad ogtihiin Israa'iil waxa ay ka wada Gaza iyo Daanta Galbeed, isla mar ahaantaasna caalamka uu kasoo horjeestay. Maalintii Khamiista ahayd ee shalayta ahayd waxaynu, daawadayaal, la soconnaa caalamka oo dhan in markaas uu ka socday dabadbaxyo markaas lagu joojinayo in wax la iibsado, online wax laga iibsado, dukaamada la tago, dadkana lagu boorinaya xataa inaysan shaqooyinka teginin, oo world wide ahayd, caalamka oo dhan ka socotay. Haddana Siisi arrintan ayuu sameeyey. Toddobaadkii lasoo dhaafay 53 bilyan shidaal ah ayuu la saxiixday ee gaaska dabiiciga ah. Xukuumadda Boqortooyada Sacuudigana waxaa lagu eedeynayaa in ayada iyo Israa'iil ay isku milmeen. Arrintaas ayaan rabaa, daawadayaal, haddaba inaan idinkaga dhaco, balse qadar yaro xayeysiina, raalli.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta.
Waayahay, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba dowladda dalka Masar arrintaas ayaa lagu eedeynayaa, xilli markaas crossingka Rafax ee markaa xuduudka laysaga tilmaamo Gaza iyo markaas Masar ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo gaadiid markaas gargaar degdega u wada shacabka reer Falastiin, oo in badan oo ka mid ah ay gaajo u dhimanayso, gaar ahaan ubadka yaryarka ee birmageydada, hooyooyinka iyo markaas dadka kale ee jilicsan maalin walba gaajo, silic iyo saxariir ay ku jiraan. Maalin walbana goobaha markaas ay raashinka u doontaan 50, 60, 100, 70, 80 markaa lagu dilo oo rasaas lagu furo. Waxaa kaloo caalamka aad iyo aad ay ugaga dhiidhinayaan, daawadayaal, intaanay Sacuudiga u gudagelinin, raashinka diyaaraduhu ay soo daadinayaan macaawinada ee markaa shacabka reer Falastiin ee markaas xadaaradda fog leh, dad waxbartay, karti leh, duruufo adag kusoo barbaaray ilaa iyo afartimiyadii la qaxinayey, in dhulka loogu daadiyo oo sidii xayawaankii markaa dhulka ay uga gurtaan. Waxaa dadka u arkaan aadka u falanqeeyay arrintaasu inay markaas tahay bahdil aad iyo aad u weyn iyo qabjabin inay tahay dhulka inay raashin ka gurtaan. Waxba yaana warkugu daalina. Waxa uu kala sheegay Cabdimalik Alxuuti, waxa uu sheegay dowladda dalka Sacuudigu in dhowaan sida lagu eedeynayay markaas markab hub waday ay Israa'iil u waday, oo uuna sheegay markaa hubkaa in shacabka reer Falastiin lagu laynayo. Maxamed bin Salmaan iyo xukuumadda Israa'iilna markaas ay isku milmeen. Haddii aysan ka waantoomin, waxa uu yidhi, canaanteenna iyo cambaaraynteennana ma huri doonaan, inaan dagaal ku qaadnana huri mayso. Waa markii ugu horreysay oo uu ku baaqay inuu dagaal ku qaadayo Sacuudiga tan iyo intii dagaalkii ayaga Sacuudiga u dhexeeyey iyo Imaaraadka uu joogsaday. Haatanna ay muuqato markaas inuu leeyahay dagaal ayaanu ku qaadi doonaa. Goortuu dagaalkaa qaadaya iyo siduu u qaadaya ma uusan dabca sheeginin, laakiin waa arrin ayada laftigeedu halisteedana, maadaama ay haystaan gantaalada aad aragteen oo Israa'iil gaari kara, Sacuudigoo u muuqda maxaad u malaynaysaan? Hadda ka hor ceelashoodii shidaalka waa tii ay holciyeen. Arrintan waa arrin la sahlan karo haba yaraatee ma ahan. Dhinaca kale, Siisi iyo dalkiisa ayaa culays badan wajahaya oo bulshadu ay aad ugaga xun tahay waxa Siisi uu samaynayo. Waxaana suurtagal ayaa leeyahay shacabkaasu inay furka tuuraan oo kacdoonkii Carbeed ama gugii Carbeed oo kale uu dhasho. Wax allaala wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.